Lambar 1, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan leeyahay sagaalka dabe Cawlahan. Waxaan idiin sheegahayaa maanta waxaan soo qaadanay annagoo beesha reer Cali Dhagweyne Shukri Xuseen Goore. Codsi waxaan u dirayaa ama baaqaan u dirahayaa, aniga magacayga markaan ku bilaabo waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Xuseen Goore. Sagaalka dabe Cawlahan waxaan codsi u dirahayaa ama baaq u dirahayaa Shukri Xuseen Guuraan soo qaadanno, Yumad Reeb baan u soo qaadanay. Waxaan codsanaynaa meel allaale meesha aad joogtaan ee kuuraha uu ka dhacayo, codkaa uu ka dhacayo Yumad Reebta Shukri Xuseen Guure, in nagula caawiyo, nagula doorta ayaan codsi u darayaa Cawlaha weyne sagaalkiisa dab iyo Ogaadeen iyo inta ku hoos nool oo Ilaahay addoonkiisa uu abuurtay, af walba ay ku hadlaan oo dhan, Gaarisa County, cod gaal iyo islaambo codsi baan u dirayaa, baaqna waan u dirahayaa. Waxaan rabaa beesha reer Cali Dhagweyn waxgaradkeedii oo Dhadhaab koontigeedii way iskugu imaatay. 3 maalin bay arrinta u fadhiday. Waa la gedgediyey, waa la gedgediyey, dhinacyaha laga egay, dhinacyaha laga egay. Sababo jiraan awgood laba gabdhood bay ahaayeen. Wuxuu Ilaahay qoray ilaa aan soo qaadano Shukri Xuseen Goore. Waxaan codsanaynaa beelweynta Cowlahan warkaa inaad soo dhowaysaan ood nala qaadataan ood nana fahantaan, gacmo furanna aad ku soo dhowaysaan baan Cawlahan codsanaynaa, baaqna waan u dirayaa. Waa lambar 1. Lambar 2, ee gabadhii adeerkaan u ahayn ma aanan ku dhoobin, qadkaad noogu jirtaa, waan ku qorsheennay, waxaan kuu soo dirnay faataxaan kuu soo dirnay aakhire iyo adduunbale. Maskaxdaad noogu jirtaa, goosdambeedkaan kugu haysannaa, waan ku qoomaanaynaa. Waxaan rabnaa, waan kuu duceynaynaa. Maqalka annaga ama muuqaada waad arki doontaa. Inaadnu xushmaysaan rabnaa oo Ilaahay xaggiisa xushmad aad ka hesho oo meesha aad taagan tahay aad ka soo dhaqaaqdo, midax iyo midig intaada dayin. Wixii adiga aad damacsaneed beesha reer Cali Dhaweyn baa kaa qaadatay oo laqday. Adigana waxaan kuu reebnay wax ka qeyr badan baan ku siinay waxyaaba, insha Allahu Ilaahay waxyaabaha kuu qorsheesanay maskaxdaada ku jiraan, insha Allahu meel allaale meeshay ku jiraan oo xagga muxuu ahaye waxyaabaha aad dareensan tahay meesha ay ku jiraan baan kula gelaynaa. Waadna heli oo miiskay ku saaran yihiin. Waxaan ku leenaha aaminoy, waxaan rabnaa reer Cali Dhagweyn intaad xushmayso meesha aad taagan tahay wixii aad rabtay Cali Dhaweyn baa kula qabsaday, adeerayaalkaabaa kula qabsaday, aabbayowgaabaa kula qabsaday, abtiyowgaabaa kula qabsaday, inaad tiraahdo kuwaasay wax iga jiraan oo meeshaad joogta aad ka soo dhaqaaqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga oo ah beesha reer Cali oo ka hadlahayo kulanka maanta uu isugu yimid reer Cali ee qaayaha iyo qiimaha badan ee maanta sida fiican loogu soo dhoweeyey walaashay Shukri Xuseen Guure. Sababahaas oo ah maanta aan rabno, waxaa warkanaga ku jiray annaga oo ah reer Cali, maadaama aan qaadnay, waxaan rabnaa ummadda islaamka ahlul tawxiid meesha ugu korrayso inaan kala doonno wax, inaan kala doonno sagaalka dab ee Cawlyahan Tuurcadiya Jibraa'iil, inaan kala doonno, inaan Ogaadeen kala doonno, kabaha inaan u gashanno, Shukri inaan garabka qabanno. Go'aankaana waxaa gaadhay beesha reer Cali. Waxay waxa ugu doonaysaa sumcad weynta Cawlyahan Tuurcadiya Jibraa'iil, sagaalka dab ee uu ka koobo. Baahi weyn baan qabnaa. Waxaan ku celcelinhayaa oo Cawlyahan baahi ooga qabnaa in maanta uu nala dhiso Shukraan Guure Xuseen. Magaca waxoogaa yar dhibahayay. Insha Allahu Ilaahay idankiis wayna soo gelaysaa. Wixii kale ee naga maqan ee ehelkanaga eena gacmo furan baan ku qaadaynaa. Sokeeyahoo dhan inaan soo aruurinaan rabnaa, samaan inaan u bixinaan rabnaa, weji xun inaan bixinna ma rabno. Gacmo furan baan ku soo dhawaynaynaa tolka iyo islaamka iyo tawxiidkaba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta muxuu ahaaye meeshaan isugu imaatay waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaan isugu imaanay in Ilaahay kuma cadaabaa tahay gabar walaashaanada ah oo noo goglatay oo muxuu ahaa yani macnaha horeyn macnaha ay mas-uuliyad ku soo martay. Soomaali waxay tidhahdaa horta muxuu ahaa qabyo ninkeedii baa dhammaystira, qabyo ninkeedii baa dhammaystira. Shukraan muxuu ahaa 5 sanay macnaha soo haysay ayadii gabana Nadiif Jaamac Deerow. Wixii ay qabatay way tilmaaman yihiin, wixii ka dhinaana waa la wada ogyahay. Sidaa la alligeed ugub gado ama aqoon muxuu ahaa la soo bax baa layidhi. Annaga gabadhii muxuu ahaa Shukraan ahayd, annagii intii islaama, intii muxuu ahaa ehlo tawxiida, waxaan ka baryaynaa gabadha aan soo qaadanay. Kama maarana tolka, kama maaran Soomaalida, kama maaran gaalada, cid kastaba muxuu waxaan ku soo dhawaynaynaa gabadha walaashaanada Shukraan Xuseen Guure ah oon soo reebnay inay nala qaataan, nalana doortaan. Qabyadii ka dhinaneedu wada ognahayna dhammaan county Gaarisa ayadaa qabyo ka ahayd.
Gabanay qabyo ka ahayd, in dhammaantoodii muxuu qabyada ay ka dhineed oon wada ognahay, shaahid aan ka wadanahay, ay wada dhammaystirtaan si daacad iyo dar Ilaahayna ay ku dhammaystirtaan. Annagana muxuu ahaa Ilaahay idinka ku soo dhaweyno saaxada ayaan muxuu ahaa ku heshiinay. Heshiiska in saxaafadda muxuu ahaa ay naga gudbiso sida rasmiga oo dhabta oo muxuu ahaa oon ooga midaysanay inay noo gudbisaan muxuu ayaan sheegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la dhahaa Shaakuud. Dhammaan Soomaali weynta Gaarisa County, Soomaali weynta Gaarisa County, maanta annagoo ah beesha ay ka dhalatay Shukraan, waxaan soo qaadnay Shukraan Xuseen Guure, taasoo khaasatan annaga reer Cali haddaan nahay, waxaan soo Dadaab Sub County waxaan soo qaadnay Shukraan Xuseen Guure. Waxaan codsanaynaa reer Gaariso, the entire Gaarisa, anoo ku hadlaya afka youthka, gabadhaas inaad nala qaadaan. Waa gabar ugub ma aha, waa gabar aan la wada garanahayo. Sharuudaha aan kusoo qaadanay waa sharuudahaas. Dadweynaha sharafta leh ee Gaaris degan, Muslin iyo gaalba, waxaan codsanaynaa dhammaantiin idinkoo mahadsan inaad nala qaataan gabadhaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. Chairmanka beesha reer Cali, Cali Kaynaan Maxamed, Dadaab Sub. Dadku naanaystay aad u garanayaan, naanaystayda waa Cali Dugaal. Insha Allahu tacaala, arrin waqti badan socotay oo rogrogay baan maanta go'aan ka gaarnay. Arrin beesha reer Cali ay muddo soo rogrogaysay ayaa maanta go'aan ka gaarnay. Go'aanka ugu dambeeyey beesha reer Cali baa hadda soo noqotay ilaa Ilaahay u qadiray. Insha Allahu tacaala, maanta ayaan soo gabagabaynay. Beesha reer Cali waxaan qaadatay Shukri Xuseen Guure inay soo reebto sanadkan ayada. Shukri Xuseen Guure waa qof, ma garanaysaa, ugube ma ahan, waa qof, ma garanaysaa, soo ma garanaysaa, soo guulaystay. Insha Allahu tacaala, waxyaalo badan markaan fiirinay, soo qaadanay Shukri Xuseen. Insha Allahu tacaala, gabar la dhalatay oo la mid ah baa macnihii ayadana hawada ay ku jirtay, ayadana ma garanaysaa baaq baan ku diraynaa. Insha Allahu tacaala, waxaan leenahay beeshaadii, ma garanaysaa, reer Cali ee Dhadhaab ku nooleed, arrimihii markay rogrogtay waxay qaadatay inay maanta ay tartanto Shukri Xuseen. Adigana insha Allahu tacaala waan kuu ducaynaynaa, waxyaalo badan waan kuu haynaa, hilib badan waan kuu ducaynaynaa. Insha Allahu tacaala, waxaan kaa codsanaynaa in codka annaga aad tixgeliso, na qadariso. Wixii kale ee, ma garanaysaa, aan kuu qaban karnay, insha Allahu tacaala, waan kuu garab taagannahay oo iyo hiil si kastaba waan kuu garab taagannahay. Wax ka wanaagsan baan Ilaah kaaga rajaynaynaa, annagana aan garab kugu nahay. Wax alla waxa xiga mase waqti xaadirkan wixii aad rajaynaysa ahaato mase mustaqbalka ahaato, waan kugu garab taagannahay. Ma dhibnay, ma garanaysaa, kaama fiicno, laakiin maamul hore ay soo baxay iyo waxyaalo fara badan aan qiimaynay markaan aan tusay, waxaan garanay inaan Shukri sanadkan iyada aan ku codayno haddaan nahay county Dadaab ummadii ku dhaqan. Midda xigto, beesha reer Cali mas'uulkeedii baan ahay, chairmankeedii. Haddana, ma garanaysaa, Dadaab marka aan ka hadlayo, beesha Cawliyahan mas'uulkeedii, chairmankeedii baan ahay. Waxyaalo fara badan oo mas'uuliyad fara badan oo aan hayo ayaa jiro. Ummadda ay tixgelinaysa dhammaan ee chairmanka aan u ahay way fara badan yihiin. Halkan lagama tilmaamayo qoys qoys, laakiin inta aan macruufka nahay ee mas'uuliyadda aan u hayo ee ballaaran oo reer Cali keli aan ahayn, reer Cali keli aan ahayn, ee beesha ballaaran ee Soomaaliyeed ee ku nool waddanka. Insha Allahu tacaala, dhammaan waxaan ka codsanayaa gabadhaa Shukri Xuseen Guure inay cod noo siiyaan oo nagu garab istaagaan baan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala. Cawliyahanka, ummadaha kale, dhammaan meelaha aan, ma garanaysaa, macruufka nahay ee mas'uuliyad badan aan u hayo, waxaan ka codsanayaa sanadkan in macnaha codkooda ay igu saacideeyaan, gabadhaa Shukri Xuseen Guure ay ila soo dhisaan. Waxaan qaadayaa in, ma garanaysaa, si cadaalad ah ay macnihii beelaha wax ugu qaybiso ee la ii soo maro. Mas'uuliyaddeeda anaa qaaday, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum. Waxaa kale oo aan dhamaystir bixinaynaa beesha, ma garanaysaa, Reer Cali. Beesha Reer Cali maanta waxay macnaha halkan guddoonsiinaysaa certificate ay ugu tala gashay qofkii ay soo reebtay inay guddoonsiiso, insha Allahu tacaala. Certificatekaasaan guddoonsiinaynaa oo go'aanka annagu ku cadyahay oo kumadiisa ku raacsana, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala taasaan halkii kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aniga maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, farxad weyn, kalsooni ay i siiyeen beesha aan ka dhashay oo Reer Cali, sida quruxda badan, sharafta badan ay u arkeen inaan haddana mar labaad aan mas-uuliyaddii aan u haan jiray waagii hore haddana aan u qabto. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo. Waad mahadsantihiin. 114-ka Qur-aanka ayaan iigu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo halkan ka dhahayaa beesha Cawlihan, ayagana baaq baan u dirayaa. Baaqa aan u diraya waxaa waaye, Cawlihan way mahadsan yihiin, mar kastana way garab taagan yihiin, garabkayga yihiin, tolkaygii waayay. Haddana anigoo certificate wato, tolkoodii Dhadhaab la degnaa, anigana ka mid aan ahaa, oon isla soconno ayaan u imaanaynaa. Ayagana waxaan ka codsanayaa sida quruxda badan ay ii sharfi jireen, haddana sidii oo kale inaan iskula shaqeyno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana mahadsan oo ii labeesa hadalkii hadda aan ku hadlay. Horta Shukraan yaa waaye? Shukraan waa gabar Cowlihan, waa gabar Ogaadeen, waa gabar Soomaali. Marka waxaan rabaa inaan u sheego dadka degan Gaarisa County, Soomaalida, Ogaadeenka, Cowlihanka kulligood, insha Allah kursiga haddaan soo galo, si cadaalad ah oo kulligood sinaan leh inaan wax u gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka sheego, kursigan waa kursi lagu raadsado magac Soomaali. Gaal Islaamba baa soo doortaan, dadka Gaarisa County degan baa soo wada doortaan. Marka waxaan leeyahay inaan ahay gabar Cowlihan, gabar Ogaadeen, gabar Soomaaliyeed ayaa halkan ka sheegayaa. Soomaali.